Maamulka madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa shaaca ka qaaday in ay isku dayeen inay xidhiidh la sameeyaan Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii Februari, balse aysan wax jawaab ah ka helin. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa warbaahinta u sheegay in Aqalka Cad uu isku dayey inuu qaabab kala duwan uu xidhiidh ula sameeyo Pyongyang si loo dejiyo halista xiisadda labada dhinac oo sii kordhaysa. Madaxweyne Biden ayaa la filaya in toddobaadka soo socda uu soo saaro ama uu faahfaahin uu ka bixiyo siyaasadda uu kula dhaqmi doono Kuuriyada Waqooyi. Bishii January, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu sheegay inuu Maraykanku yahay cadowga ugu weyn ee uu dalkiisu leeyahay. Hogaamiyaha ayaa ballan qaaday inuu sii kordhin doono awoodda nukliyeerka iyo midda milatari ee dalkiisa. Cali Qamacir, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.